Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, bashbash iyo barwaaqo ayaa idin rajeynayaa. Barnaamijkeena caawa iyo isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Barnaamijkeena caawa muxuu ku saabsan yahay? Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay qodob ee in badan dadka Soomaalida ee YouTuberka ay kasoo wada hadleen, waa dadka waxgaradka ay kasoo wada hadleen, kaasoo ah dhaqaalaha. Sabab ayaa dhaqaalaha looga hadlaa. Dhaqaalaha sababta looga hadlayo waxay tahay baahida aan u qabno xilligan. Tusaale haddaan soo qaata, 3 sano ka hor ee inta badan dadka YouTuberada waxay ka hadli jireen gabdhaha, waxay ka hadli jireen sida loo marsado makeupka. Sababta maxay ahayd? Waa loo baahnaa xilligaas, may jirin meelo badan oo laga marsado makeupyada. Aqoonta ah hadda Soomaalida ay u leedahayna, gabdhaha Soomaalida ay u leeyihiinna umay laheenin. Dad badan ayaa isxilqaamay oo meeshaan soo galay YouTube-ka oo na tusiyey. Anigu waxaan kamid ahay dadka ka bartay YouTube-ka, iishaasiis dadka kasoo bartay ayaan ahay. Aad ayaa umahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inaad xaqiisa sii doontaan, videoganeeto aad like garayn doontaano, shareta aad siin doontaano. Plus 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 iyo plus, luuqada wadanka jooga plus ayaa inaan wax qaldo yahay ii malaynina, because hadda ka hor anoo maalin Soomaaliya joogaa, nin oo suuqa Bakaaraha aan waxaan ka gadaya dhar, daah al iiga diray. Markaas ahaan sidii aan ninka ugula hadlaya, waxaan ku dhahay, wadanka aan joogaa marka colorka oo brownka ah waxaa laga dhahaa brown. Markaas waxaan ku dhahay, "Color brown u baahanahay." Alla, maxaa iga keenay? Brown ma ahane, brown ku dhaho igu yeeray. Haade brown iyo brown aniga hadda isku mida u aqaanaha taaganahay. Marka hadda blues markaan dhaho, ha ii malaynina inaan plast blues u aqrinayo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Marka caawa dhaqaalaheena sababta uga hadlayna waa idin soo sharaxay. Marka waxaan rabaa inaan kor istaagno sababta iyo baahiyaha aan u qabno habmaamulka dhaqaalaha. Laba qodobna waa kor istaagi doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim, oo ku saabsan waxyaabaha aan soo gadaneyno. Sababtoo ah dadkeena, khaasatan dumarka, waxaa u badannahay inta badan inaan dukaan dhex tagno, waxaan u baahnayna aan kasoo gurano, bac aan kasoo buuxsan aan soo qaadano. Laakiin waxaas aa bacda kusoo buuxsanaysa, aa kusoo qaadanaysa ayaa laba ah. Labadaas ee waxay kala yihiin waxyaabo adiga muhiim ku ah iyo waxaana muhiim ku ahayn. So marka qofka hadduu u noolaado inuu waxaan muhiim u ahaynin iyo wixii muhiimka u ahaa uusan kala garanin, ee wax walba uu arko iska soo qaatay ee bacda kusoo rito, waxaa waaye jeebka maran. Mana ahan qofkaaseeti qof hore usii socon karo, noloshana la jaan qaadi karo. Dad badanna waxaan arkay, ii sheeg, markaa xitaa kala hadashidoo ku dhahdo, "Walaal, saan waxa yeeline, waxay ku fiican tahay saan kana meel dhigo." Marka aa ku tiraahdo, ku dhahayo, "Abaayo, anigoo howlahaas igelinin, jiriraqdaas ma rabo, afaarahan waa gubaa, Ilaaha isiiyo, anaa soo shaqaysta, waa gubaa ilaa inta ila gaarto." Oo walaal macaan, haddii carruurtan weynaato, dee wax inaa ka caawisidoo nolosha la qaadqaadidoo, yacni aad hoga tusaaleysid, soo lagaagama baahno. Cunugeyga ama cunugteeda hadday 18 sano gaarto, ayadaaba shaqaysanayso. Marka qofka hadduu taas u aaminsan yahay, weligiis ma laga yaabo inuu dhaqaalo meel dhigo. Marka bulshada ku hareeraysan qofkaas maxay ugu wacay mataqaanaa? Heblaayo ama hebel waa deeqsi, $100 caawa hadduu qaado wuu gubaa, deeqsi, lacagta waxba mala aha. Deeqsi markii lagu dhahaya, runa ku sheega abaayo, doqona tahayaa laga wadaa. Deeqsi aqlilow ma aha, sababtoo ah qofka bini aadanka ma ahan inuu wax walba uu hayo saas u bixiyo, mana ahan wax walbo inuu saas dhaho. Waxaa loo baahan yahay inuu saas ahaado. Talow aniga qolada ma ahay, aniga malaha saasaan ahay aan u maleeyay, maan garanayo, laakiin waa u dhowahay, sababtoo ah anigu waana ku qaraabtaa. Horta maqsantihiin, meel haddaan tago, dukaan aan dhex istaago oo kaleeto, oo wax aan fiiriyo, wixiina ay qaali ila noqdaan, aan dhaho, "Ababo, kan qaali waaye." Ani deeqs, ani bakayla ahay, soo ma ogid? Horta lacagta ma jecli layga bixiyo, inaan bixiyo lacagta ma jecli inaan bixiyo. Meel u dhaaf.
Xitaa wax dheeldheel aniga sanka in laga gelgeliyo aan ku qaata ma jecli, sababtoo ah dhaqaalaha wuxuu ku fiican yahay in laga fikiro. Labada qodob aan dhex kor istaagi doona caawo oo aan rabo inaan ka hadla ayaa waxay tahay: markii aa wax gadanaysid, walaal, waxaad ku gadataa wixii inaad u baahan tahay. Shaygan maanta aad gadanaysid inuu ahaado shay uu u baahan tahay, laakiin shaygii aad rabto, shayga aad rabto, walaal macaan, ka fikir qaadashadiisa, ha ku noqnoqon. Ku fikir inaad shayga markaas aa u gadanaysid baahi ee aadan u gadanaynin rabitaan. Rabitaanka marka aan kor istaagna maxay tahay baahi iyo rabitaan? Baahi waa wax aadan ka maarmeynin, aa u baahan tahay, waa u baahan tahay, ma ka maarmeysid. Waxaa kamid a marka waxyaabaha aa u baahan tahay aadan ka maarmeynin qutul darooriga aan cunayno, dharka aan dhaxanta ka gashanayna, jaakadaha, kabayaasha qabowga, rooga aan qabowga dhulka ka dhiganayno, waa waxyaabaha aan u baahannahay. Laakiin wixii markaas aan rabno waa inaan ka fikirnaa. Anigu shaygaan oo kaleetaan rabaa. Kow horta waa inaan isweydiiyaa sababtee u rabaa. Waa ka helo, wuu qurux badan yahay, ama TikTok aan galaa lagu xayeysiinaya, ama kareen la xayeysiinaya arkay, waa oo gabara amaantay, waa soo fiirinaa. Taas annaga dumarka ku badan horta maqsantihiin. Marka waxaan idin leeyahay, barnaamijka kuma sii dheeraanayo, sababtoo ah intiisa badan nuxurada barnaamijka dad badan ayaa kasoo hadlay. Laakiin labada qodob aan caawa inaan ka hadla aan rabay ayaa wuxuu ahaa waan u baahanahay iyo waan rabaa inaan kala saarno. Shayga aad rabtid inuu gooni kuu ahaado, wixii aa u baahan tahayna aada soo iibsato. Ani caawa dukaanka haddii aan tago oo dhar aan kusoo arka aan u baahan, aan rabo oo iqanciyo quruxdiis, waa taabanaa, waa fiirinaa, waa soo wareega, haddana waa soo noqonaa, waa taabanaa, waa soo noqonaa, waa taabanaa. Kadib nafta maxaan u sheegaa mataqaanaa? Nafee, hadda diyaarkaa ma ahan kan inaad gadato, mana ugu soo talagelin, laakiin usoo noqo, lacagta usoo aruurso, ama bish mishaarka markuu kuu soo dhaco soo qaaday, soo gado. Bishi mishaarka markuu iisoo dhaco ra'yigayga wuuba isbedelaybo. Markaa dukaan kusoo noqdo, kuwo kalea yaalaan, wixii aan ku fikiraayay wuu kala wareegsan. Marka aada ayaa idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, YouTube-ka kor hanoo lagu qaado, hanoola like gareeyo, hanoola share gareeyo, subscribe noo saara. Caawa halaas ayaan ka hadlaynay. Aad ayaa umahadsantihiin, waa idin jeclahay, waana idin soo xiisaa. Wallaahi been min ii sheegayay, sidaan YouTube usoo galaybo waxaa dareemayaa inaan dad helay, ehelo inaan helay aan ku dhahay. Maanta dhan kujuq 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 waa fiirinaya no. Aad ayaa umahadsantihiin, wallaahi dad caadiyaba tihiin. Dadka badan ee igu soo darsadan waxaan idin leeyahay aad ayaa umahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Dadka aan igu soo darsanin waxaan leeyahay, walaal macaanayaal, igu soo biiro oo ha iga tegina, kaalaya aan isla caweyne, sababtoo ah meeshaan wehelaaba iiga noqoteen, ma is dhahdeen. Aad ayaa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.